Maanta waxaan ku bilaabaynaa xalaqada ugu horreysay, ayadoo xalaqooyinka soo socda ilaa shan xalaqo ay noqon doonaan horudhac, oo ah marka hore inaan fahmno cilmi nafsiga waxa uu yahay, muhiimadda uu leeyahay, taariikhda uu soo maray iyo sida uu ku soo bilaawday, iyo dadka wax ka qoray cilmi nafsiga, iyo ugu dambeyn xiriirka uu la leeyahay yani cilmiyowiga kale ama culunta kale. Haddii aan ku hormaro xalaqada maanta oo aan ku soo qaadan doono mafhuumka cilmi nafsiga ama qeexa cilmi nafsiga, xalaqadan waxaan ku soo qaadan doonaa saddex nudqo ama saddex qodob. Qodobka koowaad, cilmi nafsi muxuu yahay? Qodobka labaadna, meelaha uu daraaseeyo oo qofka uu ka daraaseeyo. Qodobka saddexaadna, ujeedka laga leeyahay cilmiga cilmi nafsiga ah. Haddii aan ka jawaabo su-aasha ugu horeysa oo ah cilmi nafsi muxuu yahay, cilmu nafsi waa kalima carabiya, yacni barashada nafsadda. Haddii Latin laga dhigo waa psychology. Psycho oo nafsadda ah, logy oo barasho ah. Micnaheedu wuxuu noqonayaa barashada nafsadda bini aadamka. Haddii la yidhahdo hala qeexo, waxaa lagu qeexi karaa waa cilmiga daraaseeya ama lagu barto habdhaqanka bini aadamka, yani bani aadamka habka u dhaqmo. Suluug waxaa la yidhaahdaa wax allaal wixii bini aadamka ka soo fulo oo dhaqana, hadday yihiin gudaha dhaqan oo gudaha ah iyo hadduu yahay mid banaanka ahba. Ama waxaa la dhihi karaa cilmiga lagu barto nafsadda bini aadamka ama ruuxa bini aadamka lagu barto ayaan dhihi karnaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa cilmigani marka uu daraasaynayo dhaqanka bini aadamka, uu daraasaynayo ruuxa ama fardiga uu daraasaynayo, jawaanibtee ama dhinacyadee ayuu ka daraaseeyaa ama uu wax naga barayaa? Waxaan dhihi karnaa cilmigan wuxuu beegsanayaa saddex meel ayuu ruuxu ka beegsanayaa, yacni maskaxda ama fikirka wax la yidhaahdo iyo caqliga oo qeyb ah. Yacni qofka maskaxdiisii, yani koritaankeed siday u korto, iyo inuu qiyaaso caqligiisi inta uu la eg yahay inuu qiyaaso uu ka shaqaynayaa, iyo fikirka qofkan sida uu u fikiro. Yani bini aadamka isku fikir baa, qofku siduu u fikir sibuu u fikiraa. Marka cilmigan wuxuu beegsanayaa yaa nafsadan sidee bay u fikirtaa. Dhanka kale, caqliga oo kale, caqliga wuxuu ka beegsanayaa kuriimadiisu. Yani matalan qofka bini aadamka ihi marka da-diisa ay tahay intaas, caqligiisa meequu jiri karaa ama maxaa laga fili karaa inuu ku fikiro? Ayadana waa uu ka shaqaynayaa. Taas waa hal jaanib. Jaanib kale uu ka shaqaynayo waxa waaye jaanibka caatifadda waxa la yidhahda ama laablakaca. Caatifadda qofka maxay tahay? Caatifad dadka see bay ugu kala duwan yihiin? Xaggee bay ka timaadaa? Maxaa keena? Sidoo kale dareenka waxa la yidhaahdo, ka helitaanka, naceebka, jeceelka, carada, waxyaabahaas oo dhan ayadana ma aragtay waa uu ka hadlayaa. Iyo waxa la yidhahdo falcelin. Qofka matalan marka dhacdo uu la kulmo wuu ka falceliyaa, hadday tahay dhacda cabsi, hadday tahay dhacda farxadeed, wuu ka falceliyaa. Mar falcelintaas sida ay u dhacayso iyo marka dhacayso xibnaha ka qeyb qaadanayo iyo raadka ay reebi karto iyo da' waliba sida ay falcelinta ay ku tahay, ayadana ma aragtay waa uu daraaseynayaa. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, xagga dhaqdhaqaaqa bini aadamku daraaseynaya. Dhaqdhaqaaqan qofkan uu sameynayo maxaa sababay? Muxuu saameyn uu yeelan karayaa?
Ninkan dhaqdhaqaaq uu sameynaayo ma waraathi dhaxaltooye miya, oo ma bii'addii baa ma aragtay, mis bii'adu ka yimid jawaanibtaas iyo bini. Marka sidaa markii la yihahdo, micnaheedu waxay noqonay bini aadamkoo dhan buu cilmigan daraaseynaya. Haddii maskaxdii iyo fikirka uu ka daraaseeyey, caqliga uu ka daraaseeyey, haddii caatifatii iyo laablakacii iyo dareenkii iyo lafalgalkii uu ka daraaseeyey, haddii dhaqdhaqaaqii muuqday uu ka daraaseeyey, micnaheedu wuxuu noqon karaa cilmigan marka si buuxda ayuu bini aadamka u daraaseyn karaa. Qofkii bartaana bini aadamka si fiican buu u baran karaa, isla markaasna wuu maamuli karaa ama wuu la dhaqmi karaa. Waa midda keentay marka in yani la baro bulshada noocyadeeda kala duwan, madaxdii hadday tahay, macallin hadduu yahay, haddii qof kasta uu yahay. Cilmu nafsiga marka noloshoo dhan buu muhiim u yahay. Waan ku tegi doonaa, leanno bini aadamka waa lagu barhayaa. Markaad baratid saad ula tacaamushaad baranaysaa. Ujeeddada maxay tahay marka? Waa qodobka ugu dambeeyey. Ujeeddada oo cilmigan loo baranayo muxuu yahay, ama loo fikiray ama loo abuuray cilmigan? Ujeeddada loo baranayo wuxuu yahay marka ugu horeyso fahmu suluug wa tafsiiruhu, yacni suluuga qofkan ka imaanayo inaan fahno waxa uu yahay, inaan fahno, dabadeedna inaan fasirno, dabadeed inaan xukumi karno. Taas marka waxay kuu fududaynaysaa suluug kasta qaabka loola dhaqmo inaad heli kartid. Tusaale ahaan, qofkan matalan haddii uu qosol badan yahay ama haddii uu oohin badan yahay, haddii cunug yar uu yahay uu kaadinayo matalan, waa suluug, soo ma? Suluugaas waa inaan fahmnaa muxuu yahay suluugan, muxuu yahay waa inaan fahmnaa, kadibna waa inaan fasir u helnaa suluugaas wax keenay, waxa uu yahay waa inaan. Marka isku soo duduub, suluuga in la fahmo lana fasiri karo waa hadafka koowaad. Hadafka labaad wuxuu noqonayaa suluugii mar haddaad fahantay oodna fasirtay, midka kale iman doono ama suluugan laftirkiisa inaad odorasi karto wax uu ku dambeyn doono. Muxuu ku dambeyn doonaa? Muxuu ku dambeyn doonaa suluuga noocan ihi ama habdhaqanka noocan ihi ardaygan la yimid ama ruuxan siyaasiga la yimid ama ruuxan ganacsadaha la yimid ama ruuxan kale, maxaan ku idhaahdaaye, la yimid, wax kastoo uu yahayba. Marka suluugii aada baratood fasirto, waxaad odorosi kartaa waxa hadhowda imaan kara, yani oo shaksigan uu ku imaan karo. Waxaa kuu fududaanaya markaas saad ula dhaqanto ama saad uga hortagi lahayd ayaa kuu fududaanaya. Ugu dambeyntii, waa ujeedka ugu dambeeya, yani dabdu suluug, suluug inaynu xafidno ama aan qabanno, kadibna aan tacdiilin karno suluuga. Markii inaga aan fahanno oon fasirno, waxa imaan karana aan odorosno, waxa waaye waan tacdiilin karnaa. Marka qofkaas waxaan ka soo waan ka bedeli karnaa suluugaas, yani sida aan rabnay oo wanaagsan. Matalan qofkan waa beenlow. Beentu waa nooc ka mid ah suluukiyaadka bini aadamka. Suluugii waad fasirtay, beentan wixii keenaya ninkan ku kalifay waad ogaatay, waad fahantay, waad fasirtay, suluug waad fasirtay. Haddii suluugan uu sii jirana wax ka imaan karana ama waad odorostay, waxaa kuu furan marka kuu dhiman inaad suluugan aada bedeli karto si qofkan uu u noqdo qof caadi ahoo sida la rabay uu u soconayo, aada hagaajiso. Marka saddexdaas ujeedo ayaa lagu soo koobaa. Midda horeyso ah suluuga in la fahmo lana fasiro. Labo, waxa uu u dambeyn doono ama suluugan uu keeni doono in la odoroso. Ugu dambeyn in yani la tacdiilin karo oo yani la hagaajin karo, suluugaas la hagaajin karo. Marka intaas waa xalaqada koowaad oo ah yani qeexa cilmu nafsiga oo niri yani ma aragtay markii Latin laga dhigo psychology la yihahdaa. Psycho waa nafsadda, login waa barashada, waa barashada nafsadda. Iyo qeexiisa kaloo aynu nidhi yani wuxuu daraaseeyay ama lagu bartaa yani habdhaqanka bini aadamka ayaa lagu bartaa. Waxaa kaloo aynu sheegnay meelaha yani laga uu daraaseeyo cilmi nafsiga. Waxaa nidhi bini aadamka dhowr meel buu ka daraaseeyaa: xagga maskaxda iyo fikirka iyo caqliga, xagga caadifada iyo dareenka iyo falgalka, iyo xagga dhaqdhaqaaqa.
Ujeedadiisu waa intaas aan sheegnay. Marka intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa xalaqada koowaad oo ah yani xalaqooyinka musalsalka oon bixin doono, insha Allahu tacaala.